Cabdiqaadirow, haddaad walaale maqlayso.
Waan ku maqlaa, Ugaas.
Etoobiyadaa kore waad la socotaa dee waxa ka socda iyo waxa dhacaya meeshan. Marka waxaa imanaya Oromo oo Abiy uu hogaaminayo iyo wixii uu qaadan karo cagaha uu jiidi karo yaa horta meeshan imanaya. Etoobiya dhan meeshan ma fadhido, mana imanayso. Taa waa in la fahmaa, taa waa in la fahmaa weeyaan.
Meesha Etoobiya dhan ma imanayso?
Etoobiya dhan ma imanayso. Ninkaa hadda isku caana shubay iyo wixii uu gaadho oo uu inakeen odhan karo ayaa horta meeshan imanaya. Etoobiya ballaadhan oo hadal iska maqasha oo meel isugu imanaysa oo wax isla jeexjeexdaan horta ha sugin, meeshan ma imanayso. Wadaadkaa isku caana shubay haddii intii gacantiisu gaadho ama codkiisu gaadho uu isugu yeedhana, wixii reerkaa uu maanta ka soo jeedo dan u ah, dadkaa Soomaaliyeedna dhibaato ku ah oo dalkoodii la boobo, lagu soo durko. Hadda dhibaatada socota, Cabdiqaadirow, xilligii xabaddu socotay wallayna soconin. Dhibaatada hadda socota ee dhulballaarsiga ah, ee gariifka ah, ee dulmiga ah.
Haya, ka soco, ka soco, ka soco, Ibrahim, soco, soco, Ibrahim, soco.
Waxaa marka fiicnaan lahayd, kaba soo qaad wixii shir baa lagu magacaabay, shir Etoobiya yaa lasii huwiyey, shaar ayna lahayn baaba lasii huwiyey. Waxaa wanaagsanaan lahayd dad codkara oo dadkaas Soomaaliyeed mateli kara in lagu soo daro, ama iyaguba intay isxilqaamaan ay yimaadaan oo ay ka hadlaan dhibaatada ku socota inta ay la eg tahay iyo qaabdarrada socota inay ka hadlaan baa fiicnaan lahayd. Laakiin dee maaba imanayaan, cidina ku casuumi mayso, iyaguna isma xilqaamayaan baan u malaynayaa. Waxaa u tegaya
May, waa la casumay, waa la casumay, waan la hadalnay, waa la casumay.
gruubkan la shaqaynay.
Laakiin injineerka hadda kuu sheegayay waa la casumay oo way ka qayb galayaan, deegaanku uu ka qayb galaya, weli rag culus baa ka qayb galaya. Laakiin ujeeddada, Ibraahimow, adigu hadda aad qabto iyo ujeeddada shirka uu ajandihiisa uu yahay, xoogaa waxaad moodaa in difference uu jiro. Tan hadda adiga aad sheegayso, markii deegaanada conflictyada ka jira ama dhibaatooyinka muxuu ahaa deegaanada laga hadlayo ayay maaragtay arrinta hadda aad sheegayso ay aad u xoojinayso. I believe hadalkaad ku hadlayso, Ibraahimow, in deegaankeena wax badan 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 hujuumo fara badan lagu soo sameeyey, I believe, oo sababta aan cirka kama soo dhicin, deegaankan ka yimid, waan garanayaa. Laakiin shirka maanta laga hadlayo ee lagaga hadlayo Addis Ababa wuxuu u egyahay 90% wuxuu u egyahay mid ah fair oo Etoobiya dhan ay ka dhex muuqanayso. Marka maadaama Etoobiya dhan ay ka dhex muuqanayso, haddii dadka muxuu ahaaye adigu kaaga qaybgelaya ee halkaa kaaga qaybgelaya ay yihiin dad mutacalimiin oo profesoro ah oo wax bartay oo Etoobiya muxuu ahaaye yaqaano, macnaha constitutionka Etoobiya yaqaano, way la dhiilgarayn karaan dadka meesha fadhiya. Ta kale, 90% waxa looga hadlaya horta waa xaaladaha Etoobiya ka jira, hadday tahay nabadgelyo darro, hadday tahay dariskii oo isku dhaca, hadday tahay muxuu ahaa dhaqaalo darro, hadday tahay muxuu ahaa shirkadihii ganacsiga oo collapse noqda, hadday noqoto dibaddii iyo gudihiiba, wixii Etoobiya dhibaato ku ah ayaa lagaga hadlaya. Marka solutionkii baa la rabaa. Etoobiya sidee ku socon kartaa? Etoobiya wax aad u fiican wey marka la eego, wax aad iyo aad u wanaagsan wey in Etoobiya inta isku timaado wada hadasho, war sideen wax ku wadnaa, what's going now, waxa socda muxuu yahay. Arrintaa iyada wax fiican weeye. Laakiin arrintaad adiga aad ka shanqirsay wax jira weeye. Deegaankeenu waa lasoo hujuumaa, Oromaa soo hujuumtaa, cid walbaa soo hujuumtaa. Deegaankeenu waa 90% waa runtaa, waa lasoo hujuumaa, waxyaaba badan baa nagu socdaa. Taasina waad aragtay. Ha ahaato haddii mararka qaarkood aan dharbaaxo ku dhufanana waan karnaa, waan dharbaaxnaa sometimes markay saas noogu soo xadgudbaan oo dad iska fariistaa ma nihin. Marka nagu soo xadgudbo waan ka jawaabnaa mararka qaarkood. Laakiin siyaasaddii baana looga badan yahay. Etoobiya waa gun weye, 3000 oo sano jirtay Etoobiya, waddan weyn wey. Annagoo dad Soomaaliyeed waxaan nahay 40% de muxuu ahaa iska xoola raacata ah inteena badan. Marka bal waxay ila tahay aniga hadalka adoo soo gebagabaynaya, Ibraahimow, oo doodaada anigu naftirkeyda, adigu waa fikirtaada, waa adiga fikirtaada gaar ku tahay. Adiga doodaada adoo soo koobaya, Ibraahimow, muxuu noqon doonaa solutionka? Muxuu noqon doonaa? Maxaad is leedahay? Maxaa kasoo bixi doonaa? Innagu haddaan nahay deegaanka Soomaalida, weji intee laag ayaan maaragtay muxuu ahaaye shirkaas oo guul ah oon kala soo noqon doonaa, oo waxyaabihan soo bandhignay in la ogolaan doono, inaan la ogolaan doonin, inkastoo private uu yahay commissionkan hadda muxuu ahaaye hawshan wada ee shirka qabanqaabiyey uu private yahay oo la yidhaahdo Ethiopian Dialogue Commission?
Marka waxaa la yidhaha Ethiopia National Dialogue Commission. Marka maxaad adigu qiyaasta rajo intee laag baad maarata qiyaasaysaa, Ibrahim? Waa su-aasha kugu dambaysa, insha Allah.
Cabdiqaadirow, waa mahadsan tahay walaal. Badin maayo, waa soo koobayaa. Horta meesha lagugu tashanayo inaad joogto baaba wax dhana. Halka lagugu tashanayo inaad joogto baa wax dhana. Hadduu rag nooga qaybgelayo oo guddi culusu ay nooga qaybgelaysana, I hope inay ka hadlaan dhibaatada jirta iyo sida wax yihiin. Amaa tan kale ee aniga waxa aan ka filayo, anigu khayr kama filayo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu sharkooda naga xijaabo, waayo Soomaali duulaana maynu arag. Soomaalidu duulaan kuma aha Oromada, Soomaalidu duulaan kuma aha Tigreega, Soomaalidu duulaan kuma aha hadduu Allaba kuu roon yahay meel kale toona. Laakiin taa cagsigeeda iyagaa la dhibaateeyaa. Waxa la dhibaateeyo oo cagta hoosteeda la geliyo oo la riixo oo dal laga boobo oo ruux laga dilo oo maal laga qaato oo hadduu Alla shaar dowladeedna looga qaadanayo, shaar dowladeed looga qaadanayo. Nin yahow, nimankaas Soomaaliyeed ee meesha tegaya, anugu waxaan ka baqayaa inay yihiin qolo uun u sacbisa qoladaas waxa ay ka hadlayaan u sacbisa inay yihiin baan ka baqayaa.
Ibrahim soo gaaray qolo kale qolo Dad fara badan baa kii noogu jira, Ibrahim soo gaaray.
Laakiin I hope inuu Ilaahay ku duwo waddada xaqaa maanta oo yidhaahdaan tanaa igu xun, tanaa dhib igu ah, tanaan hadduu Allaba kuu roon yahay ka soo horjeedaa inay yidhaahdaan. Waxba Ilaahay kuma aha. Waa ku salaamayaa, engineer.
Aad baad u mahadsan tahay, Ibrahimow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Telefoonka waad iska damin kartaa, insha Allah. Kaasi wuxuu ahaa Ibrahim oo runtii aan weydiinin halkuu nagala soo xiriiray. Markii hore Dr. Injineer Axmed ayaa su-aalaha weydiinaya. Horta inagu haddaan nahay Tilmaan TV, qof kasta oo shakhsi oo bini aadan ah isaga ayaa muxuu ahaaye dee fikradiisa xor u ah. Wixii uu isaga ku hadlo, waxay Tilmaan TV ku hadashay ma aha. Innagu waxaan xaqiiqada ognahay baan ka hadlaynaa, sababta ah rag fara badan ayaa noo soo qoraya, muxuu ahaa ii sheegay, commentiyo oo ay leeyihiin markaad ka hadlaysaan Etoobiya ama deegaanka aad ka hadlaysaan, waxaad noqoteen in aad micnaha wixii xaqiiqada jiray inaadan sheegaynin oo aad sheegaysaan waxaan jirin. Annagu naftirkeenna wax jiraan sheegaynaa, waxaanu jirin ma sheegno. Waxa jiraan sheegaynaa, annagu waxaan ognahay unbaanu sheegaynaa. Waxaan ogeyn haddaad aad ogtahay adaa sheegaya, adaan kaa dhegaysanayna, su-aalna waa kaa weydiinaynaa. Haddaad tiraahdo deegaanka Soomaalida wax jira ma aha, wax jira ma aha kuma oranayno. Waxaan ku leenahay sababta noo sheeg, sababta noo caddee oo deegaanka Soomaalida deegaan jira uuna u ahayn. Personal attackna annaga waa diidnay. Hadda aniga shakhsiyad fara badan baa isoo ataagay, hay ataagaan, laakiin waxay igu soo ataageen anigu waxba kama qabo. Anigu shakhsi hadduu kusoo ataago waxba kama qabo, sababtoo ah meeshaan waxaan u fariistay, waxaa la yidhi nin durbaan tumay cilaaq dalbay. Inaan durbaan baan tubay soo maa? Maadaama durbaan tumay, qofku wuxuu doono uu oran karaa, ha ay yidhaahdo. Hadduu yidhaahdo waxba uma qabo, waana cafis sugaya. Laakiin personal attack waa necbahay, dadka bini aadanka in la ataago. Mustafa wax ka sheeg, dowladda wax ka sheeg, kan ka sheeg, no, ma aha arrintu sidaa. Systemkaada wax ka sheegay haddaad wax ka sheegayso, qof bini aadan uma gafaysid. Abiy Axmed wax ka sheeg, no, Abiy Axmed shakhsi ahaan uguma gafaysid, laakiin dowladdiisa iyo systemkiisa wax uga sheegaysaa. Laakiin haddaad tiraahdo muxuu ahaay Abiy Axmed baa sidana, heblow baa sidana, heblow baa sidana, heblow baa sidana, waxba kuu faa'iidi maayo, sababtoo ah wax walba waa la arkaa. Laakiin systemka waad dhaliili kartaa, waxaad dhihi kartaa systemkan system xun weeye, system wanaagsan maaha, nooma qalmo, annaga nooma qalmo haddaan nahay deegaankeenna, wax fiican kama helno, lacag fiican nama siiyo, muxuu ahaa ii sheegay deegaankeennu wuxuu ku yahay corruptionka, muxuu ahaay ma dabagalaan, saan ma yeelaan. Waad oran kartaa markaas, waad dhihi kartaa muxuu ahaay deegaanku Abiy Axmed wuxuu ku yahay, Abiy Axmed wuxuu ku yahay threat, waad dhihi kartaa markaas dowlad systemkiisa waay, laakiin yaa systemkiisa isaga maaha. Marka laakiin inaad qof ataagto, shakhsi ataagto, waxay ka fiican tahay inaad wixiioo qodobeysan aad soo sheegto oo tiraahdo sidaa iyo sidaana ma anfacdo, sidaa iyo sidaana ma anfacdo. Markaasi wixii laga qaban karaa ayaa laga tallaabo qaadaya. Marka waxaan doonayaa hadduu Ilaahda shirkan dib u heshiisiinta ee ka dhacaya magaalada Addis Ababa, shirkaas oo la iskugu iman doono qowmiyadaha Itoobiya oo dhan, wixii ka soo baxana waan sugi doonaa. Waxaan filaya in wax, I hope in wax fiican ka soo bixi doono oo Itoobiya dagaalada ay ka yaraan doonaan oo dadku nabadgelyo qaadan doona ayay ila tahay inuu ka soo bixi doono.
Deegaankeenana uu heli doono, muxuu ahaay, siduu isaga doonaya, deegaan walbana uu heli doono. Qiyaasta anigu saasay ila tahay, kama sii hordhacayno. Wixii ka soo baxa waan sugaynaa. Shirka hadda maanta bilowday.
Mituka ku jira, Mituko khadka.
Matuko waa ku jira.
Professor Mituko.
Soo dhawow, Professor Matuko, soo dhawow, soo dhawow. Waxaan ka hadlaynaa, kolley idaacadaha waad la socotaa, shir ka bilaaban doono bisha 1deeda magaalada Addis Ababa, Hamley 1deeda, oo magaciisa uu yahay Ethiopian National Dialogue Commission, oo loogu wada yeeray mala Ethiopia o dhan, Ethiopia o dhan loogu wada yeeray. Shirkaasi oo loogu magac daray in Ethiopia dib u heshiisiin loogu samayn doono qoomiyadaha ay xurgufta ka dhexaysay ama Ethiopiada macnaha muxuu maanta is haysato, sidii ay ku heshiin lahayd ayna u keeni lahayd waddo kale oo wanaagsan oo ta hadda lagu socdo ka wanaagsan. Arrintaa iyada maxaad kala socotaa?
Breaking news. This is Tilmaan TV.